أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar la yaab leh wuxuu isugu maray Masar iyo Itoobiya. Marar badan baa idiin sheegay, madaxweynuhu siyaasadda arrimaha dibadda waa ku dhunsan yahay, waxna ugama bilowna, meel uu socdana lama yaqaan. Haysu mare wuxuu tegayaa, sida la sheegay oo ay kor u sheegeen, shir cimilada ah. Waa shirkii Gates oo laga saxiixi jiray warqadihii white paperska lagaga saxiixan jiray Ingiriiska, oo aan horey uga hadalnay, Bill Gates iyo ay wateen, looguna talagalay Soomaaliya baddeeda iyo beeraheedaba in lagu xalaashado. Shirkaasu ka qaybgelayaa, laakiin shirku sida la sheegay waa ku gabasho. Waxaa meesha u diray Imaaraad, waxayna u ballan qaadeen inuu, waxay ku amreen inuu ka qayb galo furitaanka dhaamka. Hadda waa dhaamka ay isku haystaan oo ku dagaalamayaan Suudaan iyo Masar iyo Itoobiya, oo aan marar hore oo badan ka hadalnay. Waxaas controversialka ah oo aan ku khusayn, maxaa ku geliyey? Maxaa ka dhex faa'iideysaa? Maa dowlad walba iskeed ula shaqaysatid oo heshiis ula ahaatid? Maxaa ku dhex geliyey waxyaabaha ay isku haystaan oo iyaga sensitiveka waa oo dhexdooda ah? Yacni aan in badan ka niri oo ka sheegnay, waxaan in badan idiin sheegay dhaqanka carsaanyada. Carsaanyadu waa xayawaan dhinac kasta u orda, dhinac kastana luga ku leh, dhan kastana u dhaqaaqa. Sida carsaanyada uu siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud dhinac walba ugu ordaa. Ma ujeedaa? Waxaa lagu yiri Madoobe iyo Deni annagaa kuu keenayna. Markaan idin leeyahay nimanka dalka haystaa xor maaha, wax la yaab leh. Maalin walba waxbaan idiin sheegnaa, waa idin fahamsiinaa. Dad badan oo aan wax fahmayn oo caamo ah oo iska ordaya waa jirayaan mar walba, oo aan aqoon lahayn oo reer miyi oo siyaasadda intay siyaasaddaba waxay u fahamsan yihiin tollaaya iyo qabiil inay tahay, macno kaleba uma yaqaanin siyaasad. Kuwaasaa ordaya oo qaylinaya oo meelaha taagan oo dhadhadha. Ma arkayseen Garowe oo lagu dhigayo xaflad loogu dabaaldegayo dhaamka? Waxaa loo sheegayaa sidii aan idinku sheegay, Deni iyo Ciro isjeclaada loo yiri, iyagoo aan isjeclayn, isna aqoon, dagaalla ka dhexeey, xabadna ay dhex martay, oo aad aragteen iyadoo la iscaashaqay, idina aad dhex orodeen, waxaad u dhex ordaysaana aan la garanayn, baa haddana la yidhi iscaashaqa oo isku wax ka sheekeeya. Xasan Sheikh maxaa laga sheekeynayaa? Waxaa laga sheekeynayaa dhaamka Garowe xaflad lagu qabtay, sidii Xasan Sheikh keegga u jari jiray maalinta dhalashada boqorka ama boqortooyada Ingiriiska ayaa juxa waxaa laleeyahay keeg jar aada ugu dabaaldegaysid Itoobiya maalinteeda xornimada miya, whatever, iyo dhaamkeeda iyo horumarkeeda. Markaasuu Garowa ku jaraya. Markaasuu weliba inta dadka la hadlay wuxuu leeyahay dhaamka lacag baan ku darsaday, $1000 baan ku maalgashaday in wax laysla yeesho. Waxaa la idinka gadayaa dhulkiina. Itoobiyaankan qulqulayood arkaysaan, Oromadan yaacaysa iskama socoto, waa dad lasoo diray oo shaqo loo soo diray. Dadkaa yaacaya inay dhulka idinla leeyihiin. Kuwa Hargeysa ka hadlaya waad arkaysaan oo mudaharaadaya, waxay yidhahdeen dhulka waan isla leenahay, annagiyo Isaaq waanu isla dhalanay, dhulkana waan isla leenahay. Dhulka laisla leeyahay waa keena. Waxaad ogtihiin oo kale kilinka shanaad, gobolkii DDS la ohan jiray, in geesaha saa looga soo cunay oo lasoo cunay oo lasoo cunay oo maalinba qayb la qaatay. Maalmo dhoweyd magaalahan ka qaylin jirna oo jilicsanay tagtay, waxaa lagu daray kilinka Oromada bay ka tirsan tahay. Harar iyo Tage iyo wixii ka horreeyey iyo dhinaca kale Mooyaale iyo Nageyle iyo Tage socdee, midba mar buu baxayaa. Jigjiga waa kala qaybsan tahay, waa half and half Oromada iyo Soomaalidu. Soomaalidu ma tegi karto degaanka kale ee aan ahayn Soomaalida dhulkeedii, laakiin iyaga dhulkooda waa la imaan karaa, waana la degi karaa, weliba Oromaa degaysa.
Oromadan marka qulqulayso, lagu qulqulinayo xeebaha Soomaaliya inay degaan oo Bari iyo Berbera iyo, maxaanku idhahdaa, meel kasta oo Soomaaliya ay leedahay ku yaacaya oo ka shaqaynaya oo ka tuugsanaya oo lugeynaya. Xagee lagu arkay gabar lugeynaysa 1500 oo kilomitr iyo ka badan? Ma ujeeda? Waa askar carbisan, waa hay-adaha ay ka mid tahay sidii kuwii ka mudaharaadayey Hargeysa ay sheegayeen oo ay lahayn waxaana keenay meesha oo nagu haya WFP iyo baa nagu haya, baa la shaqaynaya, dalkaa lagu beeraya. Etoobiya ma meel laga qaxaa? Waddan soomaha dhaqan oo dowlad le oo dowladdaa dabaaldegayso, achievementiga iyo horumarka ku dabaaldegayso, dhaamamka dhisanaysa. Maxaa dadkeeda qaxiyey oo qaxootiga ka dhigay? Weliba qabiilkii madaxweynaha maxaa qaxiyey? Ma ujeeda? Hurdada ka kaca, Soomaaliyeed. Sidaanu dan idin ma aha, noolaana maysaan. Saa haddaa kusii jirtaanna, dalka idinkoo ujeedaa laydinkala wareegaya. Mana aha qabiil gaara iyo reer gaara iyo xaafad gaare, waa dhammaan kulligood waa la haystayaal. Hadda dhammaantood waxaa la rabaa inay ka dabaaldegaan dhaamka. Garow waa laga dabaaldegayaa, Xamar waa laga soo aado, wafdi baa ka aaday, Hargeysa kuwaa ka dabaaldegayay. Meel kasta waxaa leeyahay wayna kaa ka qayb gala, qayb baa ka tihin. Dhulka waa isla leeyahay. Oo maxaa dhul isugu kaaydaray anaga Amxaaro? Amxaaro dhul bay naga haysataa aan leenahay ilaa 1940skiina ay haysataa. Maxaa iska kaayagalo dhul isugu kaaydaray? Dhulka ay haysato baanu rabnaa intii ay boobeenna inay dib u soo celiyaan, aaya ka tashigoodana ay u sii daayaan, Soomaaliyana ay ku soo biirto. Ee maaha inaan dhul hor leh wadaagayno. Horey baan idinku sheegay, taariikhdoo dhan baa la bedelayaa. Dadkaa qabaanqabta ahoo yaacayo social media lagu soo daayo, qadaadiicda yar lagu siiyo inay hadlaan baa dadku iska hor ordayaa oo iska aaminsan yahay oo warkooda maqlaya oo run moodaya. Ma ujeeda? Siyaasi caadaqaata oo la gatay, ninkan Garoowe inta jooga kule dhaamkaanu maal gashanay. Oo adeer, maxaa u maal gashatay? Maa maal gashatid Nugaal iyo gobollada aad adigu u dhalatay? Maa maal gashatid Puntland, Soomaaliya? Maa maal gashatid dadka ku ag fadhiyo gaajada u baktiyay? Maadsiisi kunka dollar aad gelinaysid Amxaar dhulkiis, hadduuba jiro oo ay run tahay? Ma ujeedaa? Yani wax la yaab leh baa ummaddan ku socda. Ummaddan waa loo soo shaqo tegey, waxaana loo soo maray siyaasi caada qaata ah oo corrupted ah oo aan damiir lahayn, oo haba yaraatee damiirkiisu uu yahay jeebkiisa. Maxaan cunaa hun guriga wax ka maqla, halkaasna wax ka garta. Halkaa markay wax u maraan buu wax gartaa. Wixii halkaa mara wixii bixiyey baana waxoodu sax yihiin. Maalinba dhinac bay idinkaga imaanayaan sidii dabayshii, idinkuma iska daba ordaysaan. Masalan hadda reer Puntland sax weeye, waa idinkaaye. Siciid maalinba ma waxbuu idiin sheegayaa. Shalay wuxuu idinku yidhi Farmaajaan kicinayaa. Haye, kici, kici, kici baad tirahdeen, waa la kiciseen. Haye, Xasan buu idiin keenay. Xasan 3 sano iyo bar buu joogaa. Saddexda sano iyo barkaba waa la dirirayay. Muxuu kula dirirayay? Maalmihii ugu horreysaan idiin sheegay, personal interest. Xamar buu tegey, qaadkaa laysku qabsaday, xilal baa laysku qabsaday, prime minister c buu yidhi. Waxaasoo dhan macnaha dib ugu laaban maayo. Waa idiin soo noqday, wuxuu idin yidhi Xasan waa ibliis. Hadda Xasan annagaa dhisanay, waa ti qoslaya sawirkiisaas aad arkaysaan, isagoo weliba hoos u foorara oo Xasan safqadii safqatulkhiyaarka uu ka marsanayo waad arkaysaan. Sawirkaas aad u jeedaan waa sawirada ugu quruxda badan ee laga qaaday doorashadii lasoo dhaafay. Wuxuu idiin sheegay maanta Xasan waa ibliis. Iyo ama ka hor wuxuu yidhi Hargeysaan la diriraynaa oo waxaan ka xoreynaynaa Sool. Waa la xorayseen kulligiin, waa tirahdeen waa runtiis, meel fiican buu u socdaa. Kadib buu inta idinku soo noqday wuxuu Hargeysa way fiican tahay, shaxshax wey, walaalahan nahay, cirkaanu iskaga xirmaynaa iyo dhulka. Qoladan dhexe gardaray wadaan, mana ictiraafsani, aayahoodaan ogolahay, waxay noqdaan baan doortaan baan anna ku waafaqsanahay. Isagaa idinku yidhi. Wuu ka baxay. Maxaa ula baxdeen oo u raacdeen oo idin daba dhigay? Xaggee u socotaan? Ma iska daba socotaan? Aaway Nugaal iyo gobolkii Puntland? Waa laga guray Nugaal. Tusaalaan usoo qaadanaya Nugaal, ugu yaraan 500-600 oo qoys baa Nakuru degan oo anigu aan kusoo arkay markaan Nairobi tegay. Xabadihii ugu dambeeyey baa hadda soo guuriyay. Siyaasiyiinta kulli xaasaskooda iyo carruurtooda xaggaasay jiraan, Nairobi iyo Kenya degan yihin. Wax lagu haya male, mushahar male, nolol male. Maxaa daba socotaan marka?
Keligii maaha. Sidaas ay Deni kuwaas u garab ordayaan oo u qaylinayaan, kuwa Puntland First la yiraahdo oo ma garanaysaa iyo dadka inay lugooyaan u hor ordaya, oo Deni wax alla wuxuu sameeya sax weeye, cid alla cidda iska hor yimaadaan iyadaa khaldan, cid alla ciddu la saaxiibana shaxshax weeye. Oo aad arkaysa maalmo dhaweed iyagoo u niikinaya Somalilantii ay shalay lahaayeen waa ibliisa, waa la diriraynaa, dhulkan ka horeynayna. Qof aan principle lahayn oo aan siyaasad degan lahayn, agenda rasmiya oo solid ahna aan lahayn, baa sidaas loola dhaqmaa oo looga shaqaystaa. Maalin walba wixii la rabo in laguu sheego oo aad sax weeye tiraahid, nacasnimo weeye. Maaha xataa maaha aqoon la-aan maaha, waa doqonnimo lafaha iyo xididada kaaga jirta. Keligiis maaha. Kuwa Xamar joogaa waxay u sacbinayaan Xasankaas ay leeyihiin maalin walba waana rifaya oo guryaha ka boobaya oo hantidii dalka oo dhan boobay oo guranaya oo ayaxa ah oo saa ugu dego cunaya bay haddana ku ammaanayaan. Meel kastaba saa kan dilaya oo dhibaya bay rabaan. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, Oromadan dareeraysa wax kale haddaydinaan qabanayn, hadda ka horna waa idiin sheegay. Waa marka koowaad shaqaha siin. Waa marka labaad hadduu tuugsado dollar ha siin. Waa marka saddexaad waxba ha ka iibin. Waa marka afaraad guri ha ka karayn. Agagaarkaagana yuu seexan isagoo bannaanka jiifo oo homeless ah, ha ka yeelin inuu agtaada seexdo. Ka guurdhe meesha, reer walba ha ka saaro, kadibna dalkoodii ha lagu celiyo. Hadday dowladdu ay khiyaano wado oo ay ku leedahay waa isdhex waxbaan isla yeelanaynaa, oo Juxa idin leeyahay maanta waxbaan isla leeyahay, reer Garowow hurdada ka kaca. Dadkan waa dad la leeyahay siyaasiyiinta ahi oo cid kale u shaqeeya. Waan idiin sheegay, Imaaraad baa iska leh. Haddana iyagaa amar ku siiyey inay iyagii Xamar heshiis noqdaan. Waadna arki doontaan iyagoo heshiisa maalma kadib, iyagoo heshiis aad arki doontaan. Marka hurdada ka kaca oo dalkiina dadka idinkala wareegaya oo lugeynaya, dadkan qoodeynaya oo Etoobiya meesha ugu shishaysa lugta kasoo bilaabaya, waa shaqay ku socdaan, xirfad bay u socdaan. Ay leeyihiin waa askar la carbiyey oo 1000 kilomitr lugeyn kara. Ma qof shacaba oo gabara baa lugeyn karta 1500 kilomitr? Yacni inay inta kasoo lugayso meel ka shishaysa Addis Ababa ay Boosaaso lug ku tagto, is that normal? Ama Berbera ay lug ku tagto, oo hadda ay kuleeyihiin annagaaba dhulka wax ku leh, isku dad baan nahay, waa isleenahay, UN taa nagu haysa. Maxay UN ta ugu haynaysaa? Xere qaxootiya oo dad Oromahay degan yihiin lama aqbali karo, absolutely ma aqbali kartaan. Waa in idinka saaraan, maxaa yeele dalkoodiibaa xora oo nabada oo dowlad leh. Ayagaa annaga waxaa dalkayaga ka jooga ciidan ay leeyihiin. Marka waxyaabaha qaarkood waa ceebe intaa iska daysaan qabyaaladda iyo reer hebel weeye iyo kanaa reer hebela. War idinkaa la isku kiindirayaa, laydinkala qaybinayaa, qaybi oo xukun baa lagu jiraaye. Xoolayahow, intaa hurdada ka kacdaan, xoolaha tihiine, dad maahidine, inta hurdada ka kacdaan sida isu dhaama oo arrinta ha ka suginina siyaasiga danaystaha oo dad leeyahay, siyaasiga la leeyahay oo maalinba dhinaca loo jihaynayo, xataan xishoonayn, oo shalay wixii uu khalad kuugu sheegaya maanta sax kuugu sheegaya, oo kugula dhaca inuu kula soo horfadhiisto, kugu dhaca inuu kula soo horfadhiisto, aan ka xishoonayn. Waxaa waxba ha weydiinine, arrimihiina ka tashada. Odayaal ma lihidin, laaluush bay ka wada qaataan siyaasiyiinta. Ma lihidin siyaasi oo kulligood waa beec, waa ganacsi, waa wixii yaa wax ku shubta, ciddii wax ku shubata. Ma lihidin aqoon-yahan oo qof hadlayaa ma jiro. Waa kuwana waa baqayaan, kuwana caqligiibaaba ka lumayba, waa wareereen, qof hadlayaa ma jiro. Ma ujeeda? Marka shacabow, sidaan isu dhaama. Haddii kale maraan mar ahayn iyo gooraan goor ahayn, yacni waad maqli jirteen maalintaan tala hayeyna, maalintaan tabar hayana tala ma hayn, maantoo aan tala hayana tabar ma hayo. Maalin aadan tabar hayn, waxna aadan qaban karin, dhulkiina lagaa xil wareejiyey, baad indhaha kala qaadi doontaan oo laydin odhan doonaa Soomaali wax la yidhaahdaa jiri jiray. Adduunkao dhan baa idiin shiraya markay idin arkeen inaad jilicsan tihiin oo idin idinka tashanaya oo raba inay idinka danaystaan. Sida isku dhaama oo hurdada ka kaca.